24-kii bisha Oktoobar baynu taagannahay. Saaka waxaannu halkan isku nimid inaannu anba bixinno koox wacyigelin ugu baxaysa jiidda Hargeysa ilaa, maxaanku idhahdaa, Balligubadle iyo wixii ka shisheeya. Waa koox ka socota ardaagan aan sheegay, howlgalkooduna yahay inay dadka ku soo wacyigeliso sidii codka loo siin lahaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani, labada codba loo siin lahaa. Kaasi waa go'aan ardaagu leeyahay inay xisbiga ku taageerto labadaa codba. Munaasabadihii hore ee ballaadhnaa ee la qabtayna way ka muuqatay inay sidaa ahayd. Ballanqaadkaasna uu hore ardaagana u dhiibay. Maantana intaa la isgaadhsiiyo, la iskuna soo wacyigeliyo sidii codka loo bixin lahaa ayay haddii la yidhaahdo u baxayaan, ee warqadda codbixintana loo tusi lahaa dadka halka laga calaamadinayo. Maxaanku idhaahdaa, mowqifkii awalba ardaagu qaatayna sidii loo sii adkayn lahaa ayuunbaa uu ku wajahan yahay socdaalkaasi. Waa u ducaynaynaa kooxdaa, waana la shaqaynaynaa. Xidhiirkayguna haddii aan la yidhaha joogtuu ahaan doonaa. Ka halkan jooga iyo ka halkaa joogaaba kolley telefon baa dee imaka cid walba isugu xidhanoo ardaagu si guud buu ama halkan jooga ama halkaa joogay uga shaqaynaya arrinkaa. Marka taasaannu saaka ku amba bixinaynaa, taasaannu ugu ducaynaynaa, taasaannu haddii aan la yidhaahdo aanu annana haddii aan la yidhahdo kaga daba tegi doonaa. Hase haddii aan la yidhaahdo bisha 27-keeda aanu ku ballansannahay inaannu Balligoodle isugu nimaadno oo tiimamkanoo hawshoodii meelihii ay soo mareen soo dhammaystay aanu isugu nimaadno.
Waa iyadoo bishu maanta tahay 24-kii bishii 10aad. Waxa weeyaan waxaa loo kala ambabaxayaa tiimamkii Hawd iyo Hargeysa ayaa shaqadiibaa noo bilaabmaysa. Waxa weeyaan beeshan Muuse Abukar waxa weeyaan waa beel ku abtirsata xisbiga Waddani, waa beel aan meel kale aan cid kale cod ka filayn. Waxaan u sheegayaa cidda Muuse Abukar ee maanta xisbi kale meel kale u hanqal taagaysa, waxaan leeyahay codkaagaasi cod kuu xisaabsan maaha. Muuse Abukar waxaa loo xisaabiyey oo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisuna ay kaga waayeen xaq xuquuqdii ay ku lahaayeen. Waxa weeyaan waa Waddani baatin.
Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee Muuse Abukar. Maanta oy taariikhdu tahay 24-ka bishii 10aad, waxa weeyaan halkan waxaa la isugu yimi in la bilaabo hawshii kaambeynka iyo ololaha ee ardaayada oo ay hoggaaminayaan in guddiyadii ardaayada loogu tala galay inay hawshaa qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaannu maanta halkan u joognaa inay anbabaxaan tiimamkii beesha Muuse Abokor ee ololaha, kuwaasoo markaa u kala bixi doona, haddii la yidhaahdo, Hawd iyo Hargeysa u kala bixi doona. Dhammaantiin waxaad halkan arkaysaan inay tiimamka diyaar yihiin oo wacyigelintii iyo qalabkii iyo dhammaantood loo dhammaystiray. Insha Allahu biidmillahi kariim waxaynu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Saddex guruub: guruubka gudaha iyo guruubka Hawd u baxaya iyo madaxdii xusbiga. Ee guruubka Hawd u baxaya dardaarankaygu waxa weeye waa in aa guriguri iyo qof qof iyo deegaan deegaan aa u gaadhaan oo ka wacyigelisaan beesha Muuse Abukar. Guruubkan gudaha iyagana waxaan kula dardaarmaya inaa guriguri iyo qof qof iyo xaafad xaafad aa u gashaan oo iyagana ka wacyigelisaan.